Kama dhalan niman dumar xaq dhowrine. Soomaali kama dhalan niman dumar xaq dhowrine. In gabdhaha la dhayalsado.
Weli halkan naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Zakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaanba horena, hadda Cabdimaalik Maxamed Askar wuxuu ahaa wiilka Soomaaliyeed ee kusoo baxay xisbiga Jamhuuriga. Sidaa ula socotaanba, bishaan oo dhan dadka Soomaalidu waxay indho ku hayeen doorashada gobolka Minnesota ee golaha deegaanka. Haddaba stuudiyaheena Somali Media waxaan ugu soo booqday Cabdicasiis Gabax iyo Cidruus oo ah wiilal dhalinyaro ah Soomaaliyeed, kana mid ah communitiga Soomaalida degan xaafadda Cedar, oo loola badanna ku jiray doorashooyinkii dalka Maraykanka. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, marka hore doorashadan maxaad ka barateen?
Xayo walaal, aad baa umahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada Somali Media. Waan ka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan aad community-ga u haysaan. Wallahi horta doorashada wax badan baa laga bartay. Dee kole haddii marka campaign la galo oo waxbaad ka faa'iideysaa run ahaantii. Anagu haddaan ahay hadda aniga iyo Cayduruus iyo gruupka kale Soomaaliyada dhalinyarada ah, hadda ka hor baan ku tashanay ama wax iska weydiinay sidee baan anagu isu matali karnaa haddaan Somali community nahay, hadday levelska kala duwan ee tahay wadankan, hadday city council tahay, hadday golaha sharci dejinta wadankan tahay iyo haddii xataa Washington tahay. Marka dee dadaalku haddii mar anagu aan isdoonan rabno waddanka inaan qayb ka noqono, waa waajibaana saaray inaan ololihii qayb ka noqono, inaanu dadaalno, inaanu dooranno qof dad anaga naga mid oo mataqaanaa na matala. Marka doorashadii hadda socotay haddii la isweydiiyo maxaan ka baranay, wallahi waxaan ka baranay dee waxa haddaanu kala jabno oo hadda waxaa jirtay Maxamuud Nuur iyo gabadha habartan Filisqaan la yidhaha waddo tartamay ahaayeen. Marka waxaa dhacday dad Soomaaliyeed oo habarta la shaqaynayay baa jiray yarkii hadda
Oo soo noqon doonaa maya, doorasho ahaan maxaa ka barateen, maxaad?
Waxaanu ku baranay haddaanu kala jabno, codkeenu uusan midaysnayn, inaan anagu isdooranayn, meelna aana gaarayn. Waddanka 20 sanaan joognaa iyo ka badan. Marka haddii aanan codkeena waxayna midayn, meel uma socono.
Haya Idriis.
Xayow, aad baa umahadsan tahay sida sharafta leh noogu martiqaaday barnaamijkaagan quruxda badan. Marka koowaad, intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo dadkii la shaqeynayay walaalkeen Maxamuud Nuur oo volunteerska ahaa iyo organizerska ahaa, oo waktigooda ilaa iyo dhowr bilood u horay waktigooda qaaliga ah inay geliyaan si walaalkeen Maxamuud Nuur aan u doorano. Waa aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Doorashadii hadda dhacday oo Talaadadii hadda ugu dambeysay lagu kala guuleystay, waxyaalaha aan ka baranay waxaa ka mid ah in dadku hadday unit yihiin, hadday dadku isku xiran yihiin, dadku hadday group yihiin, in ay guuleysan karaan. Laakiin hadday yihiin tafaraaruq iyo dhexdooda hadduu ku dhex jiro dagaal iyo maaragtay in la kala qayqaybiyo, in mataqaanaa ay guuldaro ay la kulmi karaan. Maxamuud Nuur doorashada waa laga guuleystay, laakiin wuxuu ku guuleystay dadka Soomaalida ah magaalada degan wadnahooda. Maxamuud Nuur haddii laga guuleysto, macnaheedu ma ahan inuu siyaasadii ka baxay, in la necab yahay ma ahan, laakiin macnaheedu waxaa waaye in dadkuna ay jecel yihiin, uuna haysto dad badan oo asaga ku taxan oo mar walba waqtigiisa raba inay la qaataan Oo aada u taageeraan.
Aad baa mahadsan. Okay, doorashadii waxaa jirta waxaad u ololeyseen hadda sidaa hadalkiina ka muuqda Maxamed Nuur. Waxaa jirta Maxamed Nuur iyo inay tartamayeen Phyllis Kahn. Marka maxaa dhacay?
Sida wax u dhaceen waxa weeye, dabcan doorashadii baa bilaabatay, waqti badan bay soo socotay, sida walaal Cabdul sheegay. Dad badan Soomaaliyeed anagu aan ka mid nahay energy badan geliyey. Doorasho horta tan ka horreysa waxaa jirtay Cabdi Warsame kusoo saarnay. Marka dee weli waxaa nagu jirtay inaan la celin karin oonu mataqaana Cabdi Qofkaa rabnaan soo saari karno.
Qofkaa rabtaan soo saari kartaan. Haye.
Dee Maxamed Nuurna ahaa wiil Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda gabar halkan islaanta Phyllis Kahn halkan haystay 42 sannadood. Dadaal badan xaqiiqatan waa la sameeyey. Marka waxaa ka codkii la bixiyey bay ka cod badatay, cod ilaa 380 iyo xoogaa cod ah. Sidaa daraaddeed Maxamed codkii wuu ka haray, codkii wuu ka haray. Sidaa daraaddeed habartii waa kusoo baxday, waana xisbiga isla xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, waa primarygii. Marka kadib saas doorasho lagu kala badiyay.
Ma kambaynkiina ma aada u liitay? Sababta waa maxay? Meesha gabadhu islaamtu joogtay meel Soomaali aada u fara badan waay. Marka ma lisleeyahay marka Maxamed Nuur kambaynkiisa aada u liitay?
Maya, xaqiiqatan liidasha ma jirin, dadka dhan waa dadaalayeen. Doorashadana always waa lagu kala raayaa.
Waa gartay.
Laakiin horta waxaa jirta Soomaalida codkooda waa kooban yahay. Waa ilaa haddii la tiriyo marka waddankan loo eego numberkan ka nahay waa cod kooban. Haddii isagu uu kala jabana oo codka laftigiisa qaar kale ay meel maraanna, dee waad fahmi kartaa inaadan levelka loo baahna marra aada gaari karin. Marka waxaa dhacday in dad Soomaaliyeed oo ay u kaamban gelinayeen habartii oo cod kale xagga marsiiyeen.
Oo hadda uu hogaaminayay yarka la yidhahdo walaalkiina hadda kor aan dooranay, Cabdi Warsame, city councilka. Marka codkii maadaama Soomaalida kala qabso ilaa 500 oo cod ay habarta dhankeedii aadeen, way suurtoobi weyday intii levelka looga baahnaa ee uu gaaro ninka la Cabdi Warsame, ninka la Maxamuud Nuur. Sidaa daraaddeedna wuu ku haray.
Adamas Idruus, ad waxaa ka mid ah dadka Cabdi Warsame habeenii maalin u codeynayay, u taagnaa, guryaha u garaacay. Maxaa marka sababa oo Cabdi Warsame uga soo horjeestay qof kale Soomaaliga?
Xayow, waa runta, Cabdi Warsame doorashada markuu galayay aad baan u taageersaneen. Weliba maalintii oo uu ku guuleystay TV-yada dhan baana laga daawanayay sidaan ugu faraxsanayn Cabdi Warsame. Cabdi Warsame waxaan u malaynaya wuxuu ilaaway in dadka doortay ay Soomaali yihiin, laakiin aysan ahayn habartaas caddaanka ah. Xor buu u yahay Cabdi Warsame inuu qofku rabo endorse gareeyo, asa ma taqaannaa shakhsi ahaan qofku rabo uu taageeri kara, laakiin qaabku uu u dhaqmeeyey baa xoogaa qaab xoogaa wanaagsanan ahayn, oo ma taqaannaa inuu xoogaa sidii qof asaga tartamaya camal mar labaad oo yar walaalkiisoo Soomaaliya oo tartamaya inuu saas camal u dhaqmo. Cabdi Warsame waa ku faraxsaneen, Soomaali ahaan baan u taageeraynay. Wixiina waa ku cusbeen oo doorashadii iyo Soomaalida ahaanta qof Soomaaliya oo tartamaya markaa aragnay, kulligeen waxaan nidhi see uga soo horjeesan karnaa? Marka mana dhicin arrinta ayada ahayd.
Gabax, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, horta waxaa dhacday, Cabdi Xaaj Xayow, hadda ka hor intaan Cabdi Warsame hor la dooran, intaan Cabdi Warsame la dooran ka hor, waxaan ku tashanay annagu inaanu in la gaaray xilligii, maadaama waddankan over 20 years aan joogno, in la gaaray xilligii annagu aan isdooran lahayn. Sidaa daraaddeed Cabdi Warsame wuxuu ku soo aaday xilli dadku ay u diyaarsanaayeen inay tahay inaanu anagu ismatalo. Marka asiga waa la doortay, waanu ku baxan maalintii la doortay, kaambeynkiisu bilowday ilaa maalintii uu dhammaanayay waa aniga ordaynay, dee waadna ogeydeen. Waxayna ahayd in anagu ismateli karno. Marka Cabdi Warsame xaqiiqatan waxyaalaha markii dambe dhibaatada ka timid waxa weeye Maxamuud Nuur buu ka soo horjeestay, wuxuuna taageeray habartii Phyllis Kahn ahayd buu taageeray. Dad baana campaign badan oo sida walaalada uu sheegay dee nin asaga tartamay kaleba u campaign gareeyey. Cod badan baana xaqiiqatan dee raacay oo nin elected official waa garanaysaa. Dad baa raacay codkii. Codka hadda Maxamuud Nuur waayeen waa codkii Cabdi Warsame iyo guruubkiisu ay xagga kala geeyeen.
Haddii inaan Soomaalidu kala qaybsanaan lahayn, ma kula tahay inuu Maxamed Nuur guuleysan lahaa?
Absolutely, shaki kuma jiro, sababtoo ah codka xagga maray waa ilaa 500 oo cod, 300 iyo xoogaana waa looga badiyey. Marka Maxamuud Nuur inuu soo bixi lahaa shaki kuma jiro.
500 oo qof oo Soomaali ah sidee u taageereen Phyllis Kahn?
Campaignkeedii baa la galay, dadaalkeedii baa la geliyey. Waxaa kaloo adigu xaqiiqatan la kala si kastaba oo ay suurtagal ku noqon kartaba waa loo campaign gareeyey, ma taqaannaa, ama lacag ha la isticmaalo ama qabiil ama wax kasta. Marka si waxyaalo badan oo
Qabiil haddii la isticmaalo, qofku waa caddaan, sidee loo isticmaali
waxyaalo negative ah maadaama Cabdi Warsame meesha joogo. Hadda marka hore aan sheegno, waxaan dhahnay waa nin sidii yani inta tartamayo u dhaqmay.
Waa gartay.
Marka taasay ku imaanaysa. Ta kale waxa weeye hadda wadajirka communitygu waa lagama maarmaan. Anigu waad Cabdi Warsame dadka i yaqaana ama Minnesota igu yaqaana inaan Cabdi Warsame campaignkiisa istaagin way ogaayeen. Saddex markii Cabdi Maxamuud Nuur campaignkiisu bareena, waxaan isku khilaafnay inaanu oo asigoo iga codsaday inaan kala shaqeeyo in Phyllis Kahn la taageero, laakiin waa ka diiday, sababtoo ah principalka isagoo ku doortay baa waxay ahayd iyo messageka shalay dadka ka gadayna asaga kusoo saarayna waxay ahayd wiilkani waa Soomaali, annagu aan ismatalo, over 20 years baan waddankaan joognaa. Dad inta noo yimaada yidhaahda assalaamu calaykum iyo doorta luqadda in Soomaaliga waxyar ka soo barto noo yimaada in laga gudbay xilligaan ismatelinahay ahayd issue badan oo annagu aan u baahannahay ina ay waddanka yaallaan. Sidaa daraaddeed waa isku khilaafnay. Maxamuud Nuur baana taageeraya. Waxaan kaloo hataa taageer Maxamuud Nuur maahane, inta aanu ka dhimanayno ama waddankaanu aanu ku noolnahay ummad Soomaaliyeed, waxaanu annaga iyo Soomaali dhalinyarada Soomaaliyeed ku tashanay inaanu intii qof Soomaaliya meel taagan yahay ama rabo inuu communitygiisa matalo ama wax u qabanayo inaanu taageero. Waxaan kaloo cashar ka baranay, xaayaan kugu dare, bal at least qofka Soomaaliga aan dooranayno inaanu iska jeegarayno, uusan qofka Soomaaligii dee dhibaatadu uusan marmar dhibaato kugu noqon karo. Hadda Cabdi Warsame walaal waan dooranay, dee kamaanan sugaynin inuu anaga inta nagu soo jeesto Soomaalida kala qabiy. Anigu talaan siiyey first league, waxaan ku yidhi Cabdi Warsame habarta endorse garee, laakiin Soomaalida community hala soo dhexgelin. Codkii weli waa midaysannahay, adaan kugu dooranay, laakiin xaqiiqatan
Hadda waxaa jira hadda barnaamijkii niigu horreeyay waxaan wareystay wiil Soomaali ah oo xisbiga Jamhuuriga ku guuleystay. See u aragtaan idinka?
Wallahi.
Xayo, haddaan su-aashaas kaaga jawaabo, way jiraan wiil Soomaaliya oo Cabdimaalig Askar la dhaho u tartamaya xisbiga Republikaanka. Xisbiga Republikaanka horta haddii aad si u fiirisid oo runtana laga hadlo, eriyadaas laga tartamayo cod badan kuma lahan. Laakiin hadda Soomaali badan oo hadda doorashadii kadib waxaa jira aad u caraysan oo ka xanaaqsan sida loola dhaqmay qaabkii Maxamuud Nuur, oo diyaar u ahaa inay taageeraan Cabdimaalig Askar.
Cabdimaalik waa wada kulannay isaga laftigiisa, waxaan ka wada hadalnay markaan caadi ahaan Soomaali ahaan ma kugu dooranayno, laakiin barnaamij fiican oo Soomaalida ka gadmaya haddaa u keentid, waxaan u malaynayaa inaad ka jaanis fiican tahay oo taageero badan aa heli kartid. Laakiin xisbi ahaan dimuqraadigu baa areadaas iska lahaa.
Waa gartay.
Marka dimuqraadigu laftigooda hadda Soomaalidu hadda dad aad bay uga xanaaqsan yihiin qaabka loo dhaqmay, magacoodii baa laga xumeeyey, websaydyada iyo waxyaala badan waxaa loo soo qoray inay boosto isticmaaleen oo ma taqaannaa khalkhalba.
Waa gartay. Waa qalqal baa la geliyey.
Marka dad badan baa waxay keentay inay xataa aysan codeyn, ay ka baqaan hadday codeeyaan inay dhib u imaato oo arrintaas ayada ah ay dhib weyn kala kulmi karaan. Qaar baa maxkamad baa la isla aaday, waa ogeed arrintii waxay noqotay been.
Waa gartay.
Ilaa hadda wax raaligelis ka bixiyey ama xisbiga uu ka bixiyey Soomaalida magacooda lagu dilay ma laha. Marka xisbiga hadda ahaan Soomaali haddaan nahayna, xataa ma ahan annaga ahaan inaan xisbi aan mar walba u xariisnaano, waa inaan xisbiga xataa ku dooran karnaa.
Waa gartay.
Xisbigan muxuu uga fiican yahay labada xisbi?
Waa gartay.
Kee noo fiican xisbigan hadduu haa kee xisbigan hadduu naga xumaado kanna aadi karnaa, laakiin weligan kii hadduu naga xumaado inaan taagnaan karin.
Kee Soomaali wax u qaban
Marka Cabdimaalik Askar waa wiil Soomaali ah, laakiin hadduu barnaamij fiican oo dadka ka gadmaya hadduu la yimaado, waxaan rabaa Soomaali badan inay taageeriso markaan.
Waa sidoo kale horta waa sida Lola u sheegay baa sida waan aragnay Cabdimaalik, laakiin xaqiiqatan waxaan ku wargelinay sheekadii ahayd wiilkani waa Soomaali. Sometimes inay oyalkii Nigeria kale kugu noqon karto oo adiga dhibaato kuu keenayso. Marka inuu horta bal Cabdimaalik Askar uu miiska soo saaro wuxuu qabanayo, wuxuu u diyaarsan iyo asagoo qofka uu yahay.
ajandihiisa. Waa gartay.
Sidaa daraaddeed berri ka maalin uusan communityga dhib ku noqon sidii horeba u dhacday.
Waa gartay. Haye.
Sidaa daraaddeed haddii marka Cabdimaalik uu la yimaado ajenda cad oo asaga uuna tuso nin booska diyaar u ah, proposalskiisa ajendihiisana na tuso, waa taageeraynaa. Waana walaal isu u sheegay, xisbiga Dimuqraadiga hadda waxaa ka jirta xoogaa dadka Soomaaliya xoogaa disappointed bay ka yihiin. Ma taqaannaa community reputationkeedii baa xoogaa waxaan moodaa inay xumaatay. Hadda markaad meel kasta ka jegaysa waxaad arkaysaa primary baa la isku dagaalaya, heble heblaa tiriya, wiil baa habartaan wax ka sheegay, tanaa wax ka sheegtay. Oo xaqiiqatan campaignka Maxamuud Nuur aad iyo aad uga madax bannaana. Marka isaguna wuxuu noo sheegay inuu taa samayn doono. Haddana waa ilaa hadda waqti baan haysanaa, waa ilaa bisha November.
Waa gartay.
Marka haddii Maxamuud haddaanu ku qancno oo hadduu nin Cabdimaalig uusan noqon nin communityga dhib ku noqonaya, waa taageerayna.
Aad baa mahadsantay. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonkeena oo ah 612-746-0553. Cabdicasiis, waxaa jira aniga hadda talaadada markaan codeynayay waxaad joogtay xaafadda Cedar, waxaana ahayd church. Waxaan maqlay in lagu dacweeyey, dacwo ay ku dacweeyeen qolooyinkan Phyllis Kahn. Maxaa dhacay? Bal wax yar dadkana u sheegto.
Horta nin waxaan dhacday, aniga election judge baan ahay. Xaafadda Cedarna hadda kahor dhibtii waa doorashooyinku ayaga dhib badan ka dhaceen hadda kahor. Marka waxyaalaan u doortay inaan election judge noqday waxay ahayd in qof Soomaaliya oo wanaagsan oo labadii qoloba fahmaya inaan meeshii tago, aysan meeshana wax dhiba ka dhicin. Waana waajibaad hadda kabacdina saaran iyo hadda ka horba dadkeena dhallinyarada ah oo mustaqbalka dadkii lugahoodii mustaqbalkoodii ah inaanu ka talino wanaagga iyo wadajirka bulshada. Sidaa daraadeed markaan meesha tegey maalinta election judge ahaa, waxaa timid gabar aanu campaignka Cabdi Warsame ka wada shaqeyn jirno, dhalinyaro anigu aan aad aqaano, qof wanaagsana oo dhalinyaro ah. Qolay keentay, qoladii markay keentay waxaan marka gudaha u ogolaanayay, anaa banaanka joogay, gudaha waxaan ogolaanayay si aan u ilaalino inaan dhibkii hore u dhacday mar labaad dhicin, qof vote garayn kara oo inuu codeeyay meesha u yimid iyo qof qof caawinaya, qof kale looma ogolayn.
Waa gartay.
Marka meesha markay yimaadeen, gabadhii timid way ka hartay. Qolo Kuuriya, qolaan community Kuuriyaanka la yiraahdo, gabadhi keentay meesha uga hartay. Markay dhacday inay ka daba gasho, waxaan idhi marka gacantan xoogaa saa ugu dhigay, waxaan idhi: "Joog walaal, haddaadan dadka vote garaynaya ahayn." Marka qof baan caawinayaa bay tiri. Ninkii election judge noogu sarreeyay aan u yeera, waxaan idhi: "Qof gabadhan saa ma fasixi karaa?" Haa, way fasaxday. Anagoo marka gabadhii dee qosqoslina horena u wada shaqayn jirnay bay naga tagtay. Markii dambe bay haddana soo noqotay. Marka waxaa ka mamnuuca numberka voteku intuu marayo, waxaa ka mamnuuca qof in tirada la ogaado.
In la ogaado tirada.
Waxaa ka mamnuuca aniga waxaa u fasaxan oo kaliya annagoo election judges ah iyo oo city-ga u joogno, city-ga noo wakiisheen, iyo qofka codgaraynayay oo codkiisa inta ku ritay arkaya inuu codkiisii tirsamay baa arkaya. Marka gabadhi waxay samaysay, anigoo meel ku sii joogo qof last namekiisa fiirinaya si aan u hubiyo inuu registered ahaa ama qof hore isu diiwaangeliyay inuusan isu diiwaangelin bay ta gadaasheeda martay bay waxay soo fiirisay numberkii. Ninkii ugu sarreeyay meesha baa ku qayliyay. Marka wuxuu ku yidhi: "Waxay samaynayso waxa illegal, lama ogola city-gan." Aniga marka dambe waxaan ku yidhi iridkaan joogay, imaadana weydiin permission. Marka mar this time waa markii kugu dambaysaa soo laabatay. Gabadhii way laabatay, aduu xafiiskii meelahaas ku laabatay. Aniga hadhow waxaa yimid city-gii, dad ka socdo gaari wata i yimid. Waxaa la yidhi warqad waxaan ka helay Brian Rice. Brian Rice marka waa ninkan Cabdi Warsame iyo Phyllis Kahn u ah lawyerka xagga campaignka.
Warqadan buuna noo soo diray, wuxuuna kugu dacweynay inaad gabadhaa jiiday oo aad riixiday oo waxa ku samaysay oo waxbay sheegeen. Waxaan aniga marka waxaan idhi aniga meesha waa joogay, election charge kalena waa joogeen, gabadhaan jiiday ama qof aan gacan ay riixriixayna ma jirin. Haddii marka dadkani ay wax dacwad igu haystaan waan ka garbaxayaa baan idhi. Marka waxaa la yidhi okay, hadday saas tahay marka dacwadu hadda ayay gacantooda ku jirtaa, hadday sii wataanna de wax iyaga u yaalla weeye, haddaysan sii wadanna dee halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka gabadh, laakiin gabadh waa gabadh kole familkeedana waa aqaana, dadkeedana waa aqaana. Gabadha Samsom Karar baa la yidhahda, hore aan wada shaqayn jirnay, waa gabar yar oo dhalinyaro, xaqiiqatan wanaag ku aqaano.
Marka waxay u shaqeynaysa Phyllis Kahn kooxdeeda miyaa?
Laakiin marka kabacdiga adigu dad insiders Phyllis Kahn kooxdeeda u shaqaynaysa.
Ma magaa xaafadday degan tahay?
Xaafadda ma xaqiiqatan ma Xaafadda kama coday karto.
Ma ka codeyn kartaa xaafadda? Sababta u timi waa maxay marka?
Dad bay caawinaysa, waa la caawin karaa, xaq bay ulaada inay caawiso. Haddii qof dad caawinaysay, dad keensanaysay ama friskeeda ha ahayd u ololeynaysa, run ahaan u ololeynaysa.
Waa garta. Laakiin waa ololeynaysa, waa ololeynaysa miya? Waa garta,
Laakiin qofka hadduu qof caawinayo, si aan uga fogaano in dhib ka dhacda meesha keliina ugu soo dhamaato, xaafadda iyo sharafteeduna loo ilaaliyo, haddii qof yidhaahdo qof baan caawinaya, waa u fasaxayna, uusan dhib kale meesha keenin.
waa garta. Marka hadda maxaa lagu yiri? Sirriga maxay ku yidhahdeen?
Wallahi sir waxay ku yidhahda ayagaan ka warsugayna hadday waxooda sii wataan. Brian Rice horta waxaan u baahnay inaan ogaano, Brian Rice waa ninkii hadda kahor Cabdi Warsame iyo Ismaaciil waa gruupka la waday, waa ninka dacweeyey maamada boostadeeda, maama Ruqyo boostadeeda, iyo dad Soomaaliyeed oo aan dembi geysan oo 140 gaarayay oo la yidhi inay Maxamed Nuur u vote gareeyaan bay meesha u yimaadeen oo isu gareeyeen.
Lawra, waa garta, waa ogaa.
Kabacdi markii la ogaadayna la dismiss gareeyey oo la ogaaday dadkani dad hore meesha ugu jirtay ahaayeen.
Marka ninkan lawyerka qalqal ku hayaa miya?
Wuxuu kaloo sameeyey hadda kahor gabar Faadimo la yidhahdo siriga u shaqeysa, waa ninkii ka sameeyey. Waxay tiri habartuna waa Jewish community-gan Yuhuudda la yidhaahdo, wiilkana waa Soomaaliya, ayaan habarta loo codayna. Kabacdi idaacadaha dhan qorayeen, dabcan inaad wada ogeydeen umalaynaya.
Waa garta, waa la socda.
Marka anigu sidaan insider, dad insiders oo kaamika, maadaama waxaan kani insiderska aan Phyllis Kahn ka mid ah baa waxaan la ii sheegay markii gabadhu xanaaqday inay Cabdi Warsame u tagtay. Cabdi Warsame marka u tagtayna ay ku tiri Cabdi waxaa gacan igu dhuftay ninka la yidhahdo Cabdiciis Gabax. Asaga markaa uu Brian Rice wacay, Brian Rice sidii warqad ugu diray sirigii, sirigiina aniga saa ay ku yimaadeen. Kabacdina anaan u sheegay inaan ka garbaxaya dadkani hadday dembi igu haystaan. Qoladii election charge-ka meesha joogana ay dheheen wax dhiba meesha ka dhacay maana arag, dee diyaarna aan ku nahay ayaga magacyadooda iyo nambaradoodii haysto.
Aad baa mahadsan Cayduruus. Waxaa la socotaa codkii Soomaalida wuu kala qaybsan yahay, dadkii Soomaalida way kala qaybsan yihiin. See dadkan Soomaalida laysugu soo celin karaa?
Horta waa runta xayow, dadka Soomaalida aad bay u kala qaybsan yihiin. Waxaa ka dareemaysaa xataa markaa xaafadda Cedar joogtid, dadkaa ka dareemaysaa qaabka dad waxaa jira isku fiicnaa oo aad iskugu fiicnaa oo heshiis ah, haddana aan doorashadan isku dagaalay.
Waa garta.
Sababta keliya oo keentana waxaa waaye, aniga aan aaminsanahay, waa Cabdi Warsame oo ka shaqeeyey Soomaalida dhexdeeda. Dadka markaa hadda
Cabdiwase maxaa ku eedeysay? Cabdiwase waa nin city council, waa ninaad doorateen. Marka Cabdiwasame kuma jira doorashadii. Intaa Cabdiwasame ku eedeysay, sababta u eedeynaysin waa maxay?
Waa runta xayow, Cabdi Warsame waa ninaan dooranay, waa ninaan ka filinaynay inuu Soomaalida la shaqeeyo, ma ahane uusan ayaga dhexdooda ah.
Qofka Joyce waa leeyahay, asaga hadalkiisa halkaan noogu waa ku wareysan, wuxuu sheegay Phyllis Kahn inay taageertay, waa asna taageersan yahay.
Waa run xayo, xayo, waa run.
Waddankan waa freedom, xor buu u yahay inuu taageero wuxuu doono.
Waddankan qof walba wuxuu xor u yahay inuu taageero, waa sidaa sheegtay.
Maxaa ku eedeysid? Waa Soomaaliya miyaa ka wadiyo?
Yani dadku waxay ku haystaan Soomaalidu, xayo, Soomaalidu waa dad horta siyaasadda ku cusub.
Waa gartay,
Waa dadka codeeyey waxay u badan yihiin dad waaweyn, dad waxay u badan yihiin xataa qofka uusan intuu meesha soo tago asaga uusan codka codayn karin, in qof soo raaco oo uu caawiyo oo uu wax ugu qoro maahane.
waa gartay.
Marka halkaas waxaa ka dhalanaysa adigii oo aaminsanaa inaad Maxamuud Nuur u codaysid, in intuu qof kale soo kaxeeyo kur anaa ku caawinaya uu qalinka kugu waxeeyo qof kale oo aadan adiga raalli ka ahayn, qofkiina ma garan karo.
Waxaana ma garan, qofkiina ma garan.
Marka qofkiina saas buu ku codeeyey.
Waa gartay, waa gartay.
Soomaalidana maadaama ay siyaasaddu aad ugu cusub yihiin, waxay qaadanaysaa waqti horta inaan baranno waxaanba qaabkay u shaqeeyaan. Iyo xilliga hadda lagu jirana maahan xilliga ee Soomaalidu ay kala maaranta, maahan xilli maahan Soomaalida ay u diyaarsan tahay in ay qof ajnabi ah ay kasban karto. Marka waa xilliga keliya waxa ay Soomaalidu isku soo dhowaan lahayd. Cabdi Warsame doorashadiisa annaga waxaan ka filinaynay markaan dooranaynay isagoo Soomaaliya oo Soomaali Maraykan ah oo uu xor u leeyahay oo dad kale oo ajnabi ah xataa ay u codeeyeen, haddana in Soomaalidaas uu xiriirkeeda wanaajiyo. Dadkan halkan waxaan ku imaanay qaxooti ahaan baa ku wada imaanay kulligeen. Waxaa ka warqabtaa dhibaatada waddanka ka jirtay iyo halkan baa markaa imaatid. Marka ayadoo dhibaato saasoo kale ay jirtay.
Aad baa mahadsantahay Cayduruus. Qadka telefoonkan qaadana. Halo, salaamu calaykum. Halo. Telefoonka ma maqlayo oo halo. Si fiican telefoonka uma maqlo inta farsamada laga sameynayo. Maxaa ku daraysaa, Cabdicasiis?
Walaal, waxaan ku darayaa horta waxaa jirta Cabdiwarsame, qof kasta oo waddankan ku nool xuquuqda waddankan waxaan ka baranay qofku rabo inuu dooran karo, Ilaahay muu qofku rabo ahaado.
Laakiin anagu messageka iyo aan Cabdi Warsame laftirkiisa ku soo saarnay baa waxay ahayd anigu dadkii campaignerska ahaa baa waxay ahayd, war wiilkani waa Soomaali, ha la doorto, waa aan ismatalo bay ahayd. Marka waxaad moodaa markuu asagii aan meel saarnay in uuna yidhaahdo wiilkii kale Soomaaliga ama ka soo horjeedaa, waxay khilaafaysaa messageka asaga shay dadka uga gadaynay. Marka waana xaq buuna u leeyahay, laakiin waxa meesha yaallo dadku inay ogaadaan u baahan yahay waxa weeye waddankan.
Qadka telefoonka qaadana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaa ilmadan shay weydiin lahaa arrintan maaragtay laysu keenay markii hore oo ma heshiisay markii hore laysu keenay markaas maxaa isku haystaan iyana waxaan soo geliyay.
Si fiican kugu maqlo. Su'aashaada ku soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi inamada labada nin ee ayuu sheegaya Cabdi Warsame ninka kale, inamadani ma isu keeneen oo ma yidhahdeen war maxaa isku haystaan intaanay maaragtay ay arkeen qaladkooda, markay arkeen meesha ay kala qaybsan tahay, maxay isugu keeni waayeen?
Dhalinyaradu ma isku keenteen?
Aad baa umahadsantahay. Maxaa haddaa aragteen Maxamed Nuur iyo inay is haystaan Cabdi Warsame, maxaa isugu keeni weydeen oo intaana doorashada dhicin isla fadhiisan weydeen?
Xayo, waa run, walaalka su'aashana weydiiyey waa runtiisu, wuuna ku saxsan yahay. Way ahayd in la isku keeno, waana la isku dayey marar badan in la isku keeno. Siyaasaddu badanaa qofka markuu siyaasi yahay aad bay u adag tahay mar hadduu wax ku dhawaaqo inuu haddana ka noqdo. Cabdi Warsame iyo Maxamuud Nuur waa laba nin oo dhalinyaro ah, waa laba nin oo walaala ah, waa laba nin oo shaab ah. Markaas u fiirisid, waa laba nin oo aan ka filinaynin laftigooda inay isla shaqeeyaan. Maadaama Cabdi Warsame uu elected yahay, eedda waxaan u saaraynaa asaga. Aan leenahay inuu walaalkiis la shaqeeyay ahayd. Maxamuud Nuur qofkii yaqaana baa yaqaana, waa nin aad u degan, waa nin qofkii hadduu maanta halkaan noogu yimaado, Maxamuud haddaa ka soo horjeeday, hadduu kula hadlo wax yar waxaa laga yaabaa inaad raacdid.
Maya, maxaa isugu keeni weydeen ale su'aasha?
Waa isku dayna inaan dhowr jeer isku keenno, waana isku keennay, wayna diideen.
Ma diideen marka? Haye, dabax
Sababtana waxaa u ahaa Cabdi Warsame inuu diido arrintaas.
Horta walaalow, dadka aniga keliya maahan, ummadda Soomaaliyeed hadduu dad waaweyn yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo haddii dhibtan iyo movementigii meesha ka socday dhib bay ku haysay. Wax badan bayna qof kastaba rabay in dadku waxaa inta la soo afjaro midnimada communityga la ilaaliyo.
waa gartay.
Wax kastoo dhaca markii hore doorashada socotay waa suurtageli weyde, laakiin waxaan rabnaa yarka walaalona soo wacaya, waa had su'aal wanaagsan buuna weydiiyey, iyo qof kastoo na dhegaysanaya iyo qof kastoo aan dhegaysan na dhegaysan doona insha Allah. Waxaan wadnaa movement ah in dadka inaanu isu keenna hadda oo laga gudbo bal wixii hore oo ahayd isqabqabsiga laga gudbo.
Isqa qabsiga waa dhammaatay hadda, doorashadan waa dhammaatay.
Annagaana u tafaxaydanay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Cedar iyo areadeeda iyo meel kastoo ay joogto, qof kasta oo Soomaaliya oo wanaagsan oo matchesku naga gadmo waa dooranaynaa.
Hadda inaad
Kow, waxaa kaloo dooranaynaa qofka aan Soomaali, haddaan qof Soomaaliya markaa tartamayn, qofka kaloo aan Soomaaliga ahayn inaanu u sheegano dhibaatada iyo issuegana haysto, aanu anagu close friend ka dhigano, berri kamana message-kayga u dhiibi karno.
hadda okay, Cabdi Warsame 4 years waay, 4 sano ka bacdi wuu soo sharaxi doonaa.
Sax.
Codkan idinku idiga baahan yahay, maxaad filaysaan?
Wallahi waa su'aal aad u wanaagsan. Horta dee Cabdi Warsame hadda waa aniga hadda kuu sheegayo way dhamaatay.
Halo, halo,
Halo, haa, barnaamijka ka qayb qaadan karaa?
haa, si fiican baa kuu maqlaa. Halo,
Halo, haa.
hay, su'aashaad waa maxay walaal?
Su'aasheedu waxa waaye, horta dhalinyarta rabe xoogaha inaan yaro u yara taliyo oo ah maxay tahay, haddii madaxweyne walba la doorto, haddii qof walba xil walba loo saaro oo dhaliilo loo sameeyo, hadda cidna ma talinayso, cidna ma talinayso oo qof walba dhaliilaad u yeelaysaa.
Haye, waa gartay,
Dhalinyaraatin idinka waxa toosan inaad samaysaan mooye, maanta o dhan qofkaas waxbaa ka qaldan, madaxweynihii waxbaa ka qaldan, guddoomiyihii, meeyarkii, kul waxbaa ka qaldan haddii la yidhaha, maxaa toosaya? Hadda waxaan idin leeyahay waxa qaldan toosiye oo maanta oo dhan ka daaya madaxda dhaliilaha oo idinku waxa qabta haddaad wax qabanaysaan. Salaam.
aad baa umahadsantay. Haye, su'aal.
Xayo, waa run, abaayo aad bay u mahadsan tahay, waana runteed mar walba in wax la eedeymo wanaagsana. Laakiin madaxdan annagaa dooranay, waxaan xaq u leenahay qofkii madaxweyne noo ah ama aan dooranay oo codkeena meesha ku yimaada inaan eedeyn karno. Waana runtaa, madaxdu hadday khaldamatana waa u naseexayn karnaa, waana u sheegi karnaa khaladaadkooda, si wanaagsan baana u sheegi karnaa. Cabdi Warsame waa nin dhalinyaro oo Soomaaliya, annagaan dooranay, 3 sanaa u dhiman. Haddii uu khaladaadka uu galay oo kale uu ka soo noqdo, qof bili-aadana weeye, wuu ka soo noqon karaa, waa dooran karnaa. Laakiin waa inaan ka arki karnaa asaga wax wanaaga, Wixii uu marka hore shacabka uga ballan qaaday waa inuu soo celin karaa. Waa in dhalinyarada sida xaafadda maalin walba lagu xirxiro oo xabsiyada ka buuxa waa inuu u doodi karaa, waa inuu afhayeen u noqdaa dadka aan codka lahayn oo Soomaalida ay u badan yihiin.
Aad baa umahadsantahay. Qaadka telefoonka. Hallow,
Haa, halo xaayo.
asalaamu calaykum. Waayo, waa ku salaam walaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhegaysanayaa wiilashan.
Haye, doorashadii bay ka hadlayaan.
Halow. Haa, doorashadii bay ka hadlahayeen, soo maaha?
Haa.
Haa, qofka ila hadlaya soo xaayo maaha?
Haa, waa si fiican baa kuu maqlaa. Haye.
Haa xaayo, waxa weeye horta wiilasha ma aragtay meesha hadda aan marayno horta meel fiican bay ahayd, laakiin
Haye.
laakiin meesha waxaa ku jira waxa weeye waxaanan ka tegi karin oo bini aadminimada ka baxsan.
Haa. Waa gartay.
Waxa weeye haddaan Soomaali nahay, waddan baan lahayn, dal baan lahayn, sharaf baan lahayn, gabarmanti baan lahayn, dad muxuu ahaayeeto adduunyada hadda cawaannimo ku jooga baanu nahay waktigaana.
Haa. Waa gartay.
Heerkaasna waxaana gaarsiiyey noocaa iswada qabqabsanhaya oo iimaanka laga qaaday, oo haatan intay kuwii aanu lahayn waxbay bedeli doonaan dhexdooda sidii naaga laysla qabo ay isrifahayaan oo leeyihiin hebel baa yeelay iyo hebel baa yeelo, gabdhaha xunxunka ama celiha meelaha taagtaagana laysu adeegsanayo, iyagiina isxagxaganhaya. Waxaasoo kale dareenkiina idinka hadda wiilasha TV-ga fadhiyo waxaa
Haa, hallow, hallow, aad baa ka xumahay, telefoonka ka go'ay. Haye.
Walaal horta maamada waxay ka hadlaysaa xaqiiqatan waa run, annagana dhibaysaa.
Waa gartay.
Waxyaalahan TV-gan maanta u soo fariisanay bayna qayb ka tahay inaan ka hadalno, inaanu ka hadalno in wixii dhacay inta laga gudbo community-ga la mideeyo.
Wixii dhacay.
Ma rabna anagu cidna ma xumaynin. Cabdi Warsame iyo hadda qolada aan sheegayno dee sheekada iyo su'aalaha maa nala galay. Cabdi Warsame waa elected official, anaan codkayga siiya, aniga codkayga kaliya ma siin, xataa waan doortay. Laakiin walaal waxaan u baahnaa inaanu fahanno qofka markii la doorto, qofka dictator ma aha, boqortooyana maaha. Qofka markii la doorto waxaan kuu dirsanayna waxa weeye waa shaqo weeye, waa shaati, waa ul lagu dhiibtay weeye.
Waxaan kuu dooranay waay.
Markastana dadku kaa qaadan karaan.
Cabdaan Cabdi.
Hallow, asalaamu calaykum.
Haa. Cabdaanow.
Haa, si fiicanaa kuu maqlaa.
Okay. Allo, haa.
Hallow, haa, su-aashaad waa maxay?
Warahmatullahi wabarakaatu.
Hallow, hallow, aad baan uga xumahay dhinaca farsamada. Haye.
Magacayga Nuuraa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan ma aragtay halow.
Haa, waa ku maqlayaa.
Haa, waxa weeye waxaan ka xumahay wiilasha dhallinyarada oo ma aragtay inay wax bedelaan maanta aan sugaynay. Ilaahay inta ka baqdaan dugaagii waddankii nagu cunay oo rajiimka ah oo iimaanka beelay oo 20-ka xisbi ah, haddana Maraykan 20 xisbi oo kale ha ka furininoo xisbi walba xaydxaydanhaye. Madhaydow intaad Ilaahay ka baqdaan oo mustaqbalkiina iyo jiritaankiina iyo noloshiina iyo ilmihiina aad dhali doontaan iyo aayahooda Maraykan uma idnaa qalane inaad wax ka qabataan oo aad muxuu ahaayeeto soo saartaan oo aad isku duubnaataan oo annagana anigu hadda islaam waa yeelana waa aan idin taageero oo aan wax idinla qabano oo aad aqoon darsi aad naga qaadataan oo fikradda aad wadaan annaguna aan idinku taageero oo wanaagsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Aad baa, waa run, waa qaadanaynaa.
Maandhooyino waa idin baryaynaaye, dugaagii waddankii naga soo saaray oo diiratada ahaa ha noogu darminina sida
Aad baa u mahadsan tahay. Haye,
Waa dhamaystiraya. Horta waxaan u baahnaa inaad xogaa naga joojisaan maadaama markaasaan su-aasha dhamayno, markaas kabacdi telefonka noo bilaaba.
aad baa u mahadsan tahay. Haye, waa gartay,
Marka waxaan ka rabnay macnaha waxa weeye qofka markii la doorto,
laba isku degaan.
waxaan ka rabnay marka qofka markii la doorto in uu u fahmo asagu, dadkuna ay tusaan inay waxaan anytime ka qaadan karaan haddii shaqadii loo dirsado qofka uu qabsan waayo.
waa gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed bay qosaysaa 3 sano kabacdigeed inay walaalahi Cabdi Warsame doortaan, inaysa dooran iyo qofkii kaleba ayaga u taallaa.
Ma kula tahay
Tan labaad oo meesha taalla waxay tahay, tan labaad meesha taalla waxay tahay, annaga waxaan meeshan u soo fariisanay waa qof inaan odeyno umaana imaan meesha. Waxaan u fariisanay inaan dadka ku update garayno doorashooyinka habka u dhacanayo, sida loo kala badiyey, iyo inaanu haddaanu maamada hadda hadlaysa iyo qof kastaba inaanu hadda intaanu wada jirkeena ka shaqayno qofkii Soomaaliya oo wanaagsan oo bulshada matali kara aanu dooranno oo la shaqayno, iyo kii haddaan Soomaali dooranayna inaanu qof
hadda marka waa runta hadda de maxaa qof Soomaali hadda soo baxay inaad la doorto oo loo oday ajandihiisa aniga waxaa ka mid ah In hadda masaajidkeena xaafadda Cedar ku yaalla in adinka hadduu ku guuleysto in adinka uu ku xiraayo kor oo shaqada ugu horeysa uu qabana ay tahay.
Kee way kaas?
Cabdimaalik oo xisbiga Jamhuuriga ajandihiisaan akhriyey, waxaa ka mid ah koowaad in adinka in la maqlo xaafadda sida dadka degan ay salaadii maqlaan. So wax weyn maaha marka.
Xayow, waa runta arrintaas. Haddaan ka horta maamada aad bay u mahadsan tahay, waxay dareemaysana waa dareemaynaa. Qaabkay u hadlashana waxaa ka dareemaysaa macnihi inay dhibsanayso Kala qaybsanaanta.
Qaybsanaanteeda.
Waana run, waana wax saxa, waana wax loo jeedo. Waan isku dayeynaa intaan ka shaqeyn karna inaan ka shaqeyno. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, walaalkeen Cabdimaalik waa arkay asagoo ka sheekeynaya arrintaas inuu masaajidka adinkiisa kor loo qaadi doono. Gobolkan aan ku noolnahay waa gobol Islaam badan ay ku nool yihiin. Waliba areadaas masaajidada ay Soomaalida degan tahayna Soomaali baa u badan.
Asaga Matali doono hadduu ku guuleysto.
Hadduu ku guuleysto, area Soomaali badan degan tahay waaye. Waana wax haddii uu ku dadaalo uu samayn karo, laakiin qof walba oo siyaasi ah marka hore uu tartamayo wuxuu noo sheegaa waxyaalo badan. Waana qof walba oo siyaasi, asaga ma ahan xataa haddaa Obama haddaa u tagsid xataa waxyaalo badan oo waxaa jira qofka siyaasiga markuu yahay uu dadka uu u ballan qaado asagoo markaas ka raadinaya codkooda, laakiin way yar tahay qof intuu wuxuu u ballan qaado uu haddana ku dhaqma. Laakiin haddii barnaamijkiisu sida haddaa aan u sheegnayba waana arrin fiican in qofku adinka uu maqlo. Waa wax raxmad ah waana wax loo baahan yahay, islaamnimadeena kor usii qaadaysaa iyo waddankan ciyaalka noo jooga. Marka hadduu arrintaas sameynayo arrimo badan oo fiifiican, weli waqti buu haystaa ilaa ay November waaye, ha ka faa'iidaysto jaaniskaas dadka Soomaalida Dadka Soomaalida oo kala qaybsanna haddadan la joogo asagaa isku dayi kara inuu isku soo
soo hor fadhiisto. Hadda Ereyadiisa waxaa ka mid ah markii ugu dambeysaan wareysanaynay, ereygii ugu dambeeyey wuxuu yidhi: dadkii Soomaalida waa la kala qaybiyey, ama aan ku guuleysto ama yaan ku guuleysan, waxaan isku dayaa marka hore in dadka Soomaalida siida degan beri marka hore la heshiisiiyo, hal community ay noqdaan. Hadday rabaan ha ii codeeyaan ama hadday rabaan isa codeyn, laakiin marka hore waa in one community aan noqono. Sida wadanka dadka Moongaha oo kale, one community
waa hadal aad u wanaagsan. Hadduu ka shaqeeyo arrintaas ayadaana waa arrin dhaxalgal u noqonayso, waa arrin hadda kadib taariikhdiisana ay qori doonto.
Waa gartay.
Waxaana huba hadduu arrintaas ka shaqeeyo awooddeedana uu u leeyahay, ma garanaya qaabka awooddeeda ugu leeyahay in ay ku guuleysan karto.
Aad baa mahadsan. Qaadka Telefoonka. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa idin salaamayaa.
Haye.
Waxaan ku radaa wiilasha fikradda wanaagsan maaragtay iyo kulliga waan idin taageeraya. Dadka waxaan doonaya inaan su-aal weydiiyo wiilasha dhaho. Hadda inkastoo yarkaasi iiga horreeyay su-aashan soo waday, maxaan ku radaa qof walba oo soo fadhiistaa ee dhaladan TV-ga oo markaa dan leh oo election ku jira wuxuu dhahaa saanaan sameynaya oo kuwii hore kaga duwanay. Okay, waxaan doonayaa inaan weydiiyo, maxaad ku cadaynaysaan qofka aad doonaysaan inaad doorataan inaad ka helaysaan waxa uu idin qabtay iyo wixii kalaankiisa? Taas waa mid. Midda kale, okay, Maxamuud Nuur nin wanaagsan buu ahaa oo maxaan ku radaa booska u ordayay ku habboon ma ay noqon oo dee wax walba qadar iyo amar ba iska noqda ee wax walba Ilaah baa qora. So inkastoo Soomaalideenu aynu sabab ahayn oo kala jabnayn, laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa keliya wiil kale oo Soomaaliyeed oo walaalkeena baa taagan, Cabdimaalig Askar. Marka waxaan u sheegayaa kulli Soomaalida dhan inay si sharaf la wanaagsan u doortaaniin kuwii Maxamuud doortay, waa inay codkooda siiyaan Askar insha Allahu. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Dabaxaye.
Walaal, waa su'aal aad u wanaagsan. Waxay gabadha waxay tiri sidee lagu aamini karaa qofku inuu waxa qabanayo? Horta annaga dad muslimiin aan nahay.
Adiga maaha qofka
Qof dad muslimiin aan waa soo wadaa, dadka muslimiin aan nahay.
Abdaaro.
Cabdiaar dhinaca farsamadu joogaa walaal. Haye.
Waxyaalaha qofka annaga dad muslimiin aan nahay, qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa baan annaga wax ku charge garayn karnaa. Waxa qarsoon Ilaahay baa naga og, waana aaminaynaa qofka hadduu wax noo sheego, laakiin waxaa caddeeya oo ilaa dad mataqaana anagu dad hadda wadan hore maray baan joognaa. Waxyaalaha caddeeya waxaa ka mid ah qofka inta campaign ku socdo waxyaalaha ka soo baxaya qofkaas actionskiisa iyo ficilkiisa iyo waxaas ku arkay baad kusii charge garayn kartaa.
waxyaabahu aad ka aragtaan,
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waxaan u malaynayaa maanta inay soo dhammaatay. Waxaan rabnaa hadda kabacdi ummadda Soomaaliyeed ay diyaar nagula tahay haddaan nahay dadkayga hadda ka shaqeynaya midnimada community-ga in iska dhammaatay. Wiilkani waa Soomaali. Cabdi Wars inuu Cabdimaalik inuu ku xisaabtamo, qofka kaloo tartamayana maanta uu ku xisaabtamo, inaanu qofka dhirindhirino, ogaano, qodno qofka caynkaayo aan u dirsanayno inuu ummadda magaceedii matalo, aan u dirsanayno xafiis dowladeed, bal qofka nooca uu yahay inaanu dirsano.
Waxa uu yahay, wuxuu soo qabtay.
Marka sidaa daraaddeed, sidaan horeba u sheegay, haddii Cabdimaalik walaal inta miiska Soomaalida soo fadhiista yidhaahdo war messagekayga waa sidaan, waa aaminaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa Inta campaignka iyo processka socdana judgment waxaan ka qaadanaynaa sawir ah ninkan walaala nin diyaarsan ma yahay mase ma aha. Laakiin diyaar waxaan hadduu caddeeyo ajendihiisa iyo proposalskiisa Cabdimaalik, waxaan unahay qof Soomaaliya maanta ka leexanaya inuusan jirin.
Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa sida Abaaye ay sheegtay, Cabdimaalig Askar hadda wuxuu la tartamayaa gabadha wax badanna soo joogta kursigaas. Soomaalidu waxay u qabatay aniga caadi ahaan ma garanayo, ayada ahaanteeda wax badanna way joogtay. Marka waxaa xataa Cabdimaalig lagu aamini karaa, dadka ay taageerana ku aamini karaan in xataa ay tijaabiyaan. Waana 2 sano oo keliya, wax badan maahan. Markiiba 2 sanaa tartamaysaa, haddana doorasho kala gelaysaa. Waana wax markiiba dhaqso qofkii inti lagu baran karo, asagana uu ku qasban yahayba haddii mar lagu doorto si aa u soo noqoto marka dambe. Qofka siyaasiga dadku waa jecel yihiin kursiga, marka waa in mar labaad la doortaa isagaa jecel.
Inuu waxa qabto. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka.
Xaaya, waxaan rabaa inaan ku dara wax yara codkoo midaysan iyo in codkaaga laga boqo waxyaalaha sahashaan ku tusaya.
Haye.
Hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha example baan ku soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah hadda arrimihii xawilaaduhu, dadkii anagu aan doorano beri ka maalin ka baqay inaan la xisaabtano oo ama senator ha ahaadeen ama representative ha ahaadeen, dadkii Washington joogay waa iyaga dadaalay oo xataa arrimaheena xawilaaduhu waxay gaareen Obama xafiiskiisa ay gaareen.
Obama inuu saxeexo. Ha.
Hadda Canadana waa laga helayaa.
Haye.
Hadda Canada hadda maalin ayaan aan tegay waxaan ku soo arkay yar la yidhaahdo Axmed Xuseen oo tartamayay markii ugu horreysay raba inuu tartamo. Annaga Soomaali ahaana maadaama anu already wax dooranana waayo aragnimo iyo experience na ku biirina naga rabo. Hadduu marka ninkaas xafiiskaas Canada joogi lahaa ama xafiis joogi lahaa, dadka u hadli lahaa buu noqon lahaa. Marka waxa weeye walaal, mar kastaba qof Soomaaliya oo xafiis kuu jooga issue-waagii sida xawilaadaha oo kale waxaas uu ka hadlaya. Laakiin markaanu ku dooranno haddaa inta dib noogu soo noqon tiraahid kan Soomaaliga waxba ma qabanaye, heble hebel oo ka socota communitygaasa baan taageeraya, indha la'aan ku taageeraya, waxaa laga yaabaa dee maya wax midnimadii communitygana way kala jebinaysaa, waxaana kuuma qabanayso.
Wax soconaya maaha. Aad baa waktiga aad noogu yar. Qadka telefoonka, qadka telefoonka qaato, waktiga aad ugu yar. Hallow,
Allo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam.
Niyo inamada aad baan u salaamayaa. Inamada laftoodu yaani caatifadi ka muuqanin, waa inay dhexdhexaad u hadlaan, cidnaba inay eedeeyaan maaha.
Waa garta.
Maxay ahayd cid kastaaba waxa weeyaan inay iyagu dhexdhexaad noqdaan codka ciddii maaragtay inay la taliyaan dadka weeye. Ummadda way kala jabtay, hase yeeshee waynu isu soo noqon, waynu hagaajin wax walba inay yidhahdaan weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantay. Ugu dambeyntii, waktiga oo aad ba waktiga noogu yar ee 30 second, qof walba waxaan siinayaa 20 second.
Inay dhinac ka hadliyaan maaha.
Maxaa ugu dambeyntii oranaya Soomaalida?
Xayow, marka koowaad aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta le anoo martiqaaday. Marka labaad, muhiimadda halkaan u imaana keliya waxay ahayd in Soomaalidaas hadda aadka iskugu u soo kala horjeeda in la isku keeno oo laga shaqeeyo danahooda. Waana wax ay qof walba dan ugu jirto Soomaaliya oo xaafadaas degan. Qofkay dan ugu jirtana ha doortaan hadda kadib. Waana mahadsan yihiin.
Gabax.
Ana waxaan ku soo celinayaa messageka Maxamuud Nuur Shalab maalintii dhowda uu yiri oo laga yaabo dhankiisa xataa dad inay tuhmayaan wuxuu midnimada ka aaminsan yahay.
Haye.
Wuxuu yiri doorashadii waa dhammaatay, maantana wada jirkeena inaan ka shaqeeyaan diyaar u ahay. Waxa weeye aniga dadkaygan dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga Duruus iyo dhalinyaro kale hadda aan ka soo tagnayna, waxaanu diyaar u nahay qof kasta oo wax tabanaya iyo cid kasta oo Soomaaliya maanta u arka inay kala tagtay inaanu uliya diirkeen nahay. Qofka Soomaaliya tartamayna aanu dooran doono weligeen. Hadda kabacdina aanu u soconno keliya maaha city council representative, laakiin aan u diyaar garowno xataa inaan Washington iska matalo oo aan state golaha sharci dejinta iska matalo oo aan city councilka iska matalo, laakiin qofka uu noqdo qof community u shaqaynaya, uusan noqon qofka soo noqonaya.
Aad baa umahadsantay. Waktigii waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka, anagoo soo gabagabaynay barnaamijka dhinacii farsamada aan u geeyey.
Raalli ahaada, waa dhacdo.